Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waree Manchester United, warseetiina xaaladda ka warama. Maalmahan waxaa idin haya caajis ayaan filayaa, oo international break ayaad ku mashquulsanayseen, oo waxaa waaye Manchester United maadna daawan. Waxaa leediin war yaa sabtigana gaarsiiyo, war ciyaartii Manchester United waa u xiisnay, war Old Trafford waa u xiisnay, war funaanadii guduudna u xiisnay, Bruno assistigiisiyaan u xiisnay ayaa leedihiin. Asxaabta, maanta videogan waxaa uga hadli doonaa kulanka Manchester United ay la ciyaari doonto Brighton. Dhammaanteen saan la wada socono, kulanka waa loo wada xiiseeya asxaabta, oo Manchester United qof walba wuu sugayaa Old Trafford kulanka ka dhici doona ee Brighton aan martigeli doono ciyaarteenii shanaad ee horyaalka. Asxaabta, ciyaartan ayaan dhinacyo badan ka eegi doonaa: shaxda macalinka wuxuu kusoo bilaabi doono, ciyaartoyda uu doorbidi doono. Sidoo kale Brighton iyo Manchester United kulamadii ugu dambeysay ay wada ciyaareen qaab noocee ayay natiijooyinkooda ku dhamaatay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ama garsooraha loo soo magacaabay kulankan in uu leeliyo ayaan eegi doonaa asxaabta. Haddii aan ku bilaawno kulankan, Manchester United Old Trafford ayay waxay ku martigeli doontaa Brighton maalinimada Sabtiga ah, saacadda 5ta markay ku beegan tahay Geeska Afrika ayay Manchester United waxay Old Trafford ay ku martigeli doontaa kooxda Brighton, iyadoo weliba lix dhibcood leh, laba kulanna laga soo badiyey, laba kulanna maxay eeto soo badisay ayay Manchester United garoonkeeda Brighton ku martigeli doontaa. Asxaabta, Manchester United 20 kulan oo isku xigta loogama badin weli Old Trafford, oo Manchester United guul ayay gaaraysaa inta badan. Asxaabta, Manchester United iyo Brighton shantii kulan ay wada ciyaareen, afar kulan oo horyaalka ah iyo hal kulan oo ah semifinalkii FA ga ah sanadkan aan ku wada guda jirno, Manchester United hal kulan keliya ayay Brighton ka badisay kulan Old Trafford ka dhacay. Saddex kulanna Manchester United ayaa laga badiyey, oo sidaa shantii hal kulanna bareejo ayay ku dhamaatay, oo kulanka Premier League muusan ahayn oo FA ayuu ahaa, weliba Wembley ayuu ka dhacay. Sidaan xasuusana, waa kulankii Manchester United ay finalka FA Cupka ugu soo gudubay, taas oo ah khasaare kala kulanay 2-1 ah kooxda Man City. Kulankaas keliya ayaa 0-0 ku dhammaaday oo aan rigoore kabacdina uga badnay, laakiin afarta kulan oo soo haray Manchester United hal kulan ayay guuleysatay, inta kalena Brighton ayaa badisay. Brighton weliba waxay eeto markii ugu dambeysay Old Trafford nooga badiso waa Agosto 7deedii 2000 iyo waxay eeto 22deedii ayay nooga badisay Old Trafford, oo waxay ciyaartaa 2-1 ayay weliba Old Trafford nooga badisay. Marka asxaabta, weliba waa sanadkii wuxuu ahaa lasoo dhaafay, oo weliba horyaalka waxay ahayd guuldarooyin aad u xun ee Manchester United ay ku bilaabatay. Marka kooxdan scoorka ay naga haysato saddexda kulan markii lagu daro, saddex kulan ilaa wuxuu ahaa waa score aad u fiican, oo kooxda weliba kulamadii ugu dambeysay Manchester United way ka badinaysay. Taa marka uga gudbo dhibciya naga qaadatay ama shantii kulan ugu dambeeyey iskoorada ee Manchester United ka haysato, waxaan soo bandhigi doonaa laba shax oo A iyo B ah. Waan isleeyahay macalinka shaxdaas mid kamid ah ayuu ciyaa uu kusoo xeeto kusoo geli doonaa kulanka Brighton ayaan isleeyahay. Marka labadan shax ayaa rabaa asxaabta inaan inla wadaago. Shaxda kuwaad waxay tahay wax sidaan sababta aan xeeto usoo gudbiyey shaxdan oo aan isleeyahay macalinka uu kusoo bilaabi doono, ayadana waa in la wadaagi doonaa asxaabta. Shaxdan ayaa hadda A, shax A iyo shax B ayaa u kala qaaday, oo midkan eega hadda waxaan kusoo bilaabay Onana, muxuu ahaa bidixda waxaan dheelsiin doonaa Dalot. Sababtaan Dalot u dheelsiin doono, dad badan waxay isdhihi doonaan Reguilon ayuu ahaa ninkan in uu xeeto uu doorbido, laakiin waxaan sababta aan u dalbaday Dalot waxay tahay kulankii Arsenal performance aad u fiican ayuu soo bandhigay, inkastoo qaybta ugu dambeysay ee ciyaarta ama goolkii saddexaad xogaa uu banaanka aaday, laakiin ciyaar fiican ayuu soo bandhigay. Marka waxaa isleeyahay macalinka ninkan wuu abaalmarin doonaa, oo beri booska bidix ee aan dhihina sabdiga booska bidix isaga ayuu kusoo bilaabi doonaa. Mertens booskiisa ayuu haysan doonaa, oo ninkan labadii kulan ee xeeto Latin America lama safin, oo macalinka Argentine muusan safin, asoo ninkan diiday inuu dhaawac, haddii dhaawacba uu jiro, uu riski geliyo. Ninkan lama ciyaarsin labada kulanba, kulamadii Bolivia iyo sidoo kale kulanka Ecuador labadaba lama ciyaarsin, oo asna booskiisa wada. Lindelof sidoo kale Performance fiican ayuu soo bandhigay. Qofka Maguirena lagama doorbidaayo oo Maguire waxa waa xaaladiisu weli ma sugna, booskiisa kale waa xajisan doonaa. Wan-Bissaka lama taabtaanka. Sidoo kale am dhexdana waxaan soo dhigay Amrabat. So Amrabat iyo Bruno iyo Eriksen ayaa soo dhigay. Sababta Amrabat aan usoo dhigay ayuu waxay tahay shaxce waxaan isleeyahay Amrabat ayaa la isticmaali doonaa kulankan oo macalinku muxuu ahaa ninka Casemiro ahaa ma isticmaalayo. Sababta ayaa waxay tahay Casemiro waa ognahay kulanka ugu dambeeyey xala ayuu dheelay, kulankiisu ay guul gaartay 2-1, 2-1-0 ee Brazil ku badisay. Ninkan waddo dheer ayuu ka imaanaya oo Latin America oo almost saacado badan safar ah ayuu ka imaan doonaa, asoo aad u daalan ayuu imaan doonaa oo tababarka uu kusoo biiri doonaa. Marka waxaa isleeyahay wuu nasi doonaa, kaydka ayaa lagu soo bilaabi doonaa ayaan isleeyahay, laakiin booskiisa Amrabat oo nastay ayaa la isticmaali doonaa ayaan leeyahay. Bruno iyo Eriksen waa lagama maarmaan oo macalinka labadan markii qadka dhexe u dheelaysa ayuu jecel yahay oo inta badan guul ayay gaartaa. Marka labadan nin waa ognahay international break ah waxay soo dhigeen performance aad u fiican. Labadan nin ayuu kusoo lamaani doonaa. Saddexda hore baalka midigta inta badan ninka Rashford ah lagama taabto, asaga ayaan soo qaatay. Sancho sidoo kale macalinka maadaama ay isku dhaceen, laakiin dhexdooda Isniintii ay wada hadal yeesheen, postigii uu soo dhigay uu soo jawaabayay, Twitterkana uu tiray, waxaa is leeyahay ninkan ayaa halkaas lagu soo bilaabi doonaa. Pellistri macalinka ma isticmaali doono. Antony waa ognahay ba asaga fasax ayaa la siiyey. Hojlund sidoo kale asna booskiisa waxaan leeyahay wuu xajisi doonaa. Haddii aan bida fiiriyo, keliya booska waxaa isbedeladaa fiirisaan Casemiro. Marka waxaa isleeyahay macalinka hadduusan Casemiro kan uusan ka maarmin, Amrabat booskiisa ayuu ciyaar wuxuu Amrabat, maadaama number 6 aan usoo dooqday, number 6 hadda Casemiro ayaa dheelaya B markaa fiiriso. Bruno iyo wuxuu ahaa Eriksen, labadana waa lagama maarmaan oo labadan ayuu toos u isticmaali doonaa. Afka horena waxa waaye Rashford, Sancho iyo Hojlund. Marka labadaas nin ayaan isticmaalay oo ayaga ayaan u daayay. Haddii aan fiirino kulamadii ugu dambeeyey ay soo ciyaareen labadan koox ee Manchester United, waaba ognahay, si fiican ayaa ula soconaa oo lix dhibcood ayaan leenahay, laba kun oo away ayaan soo khasaarnay, laba kulan oo home-ana waa badnay. Haddaan fiirino Newcastle, Brighton haddaan fiirino, saddex kulan ayay soo basay, sagaal dhibcood ayaa leedahay. Keliya West Ham ayay garoonkeeda 3-1 khasaare ah kala kulantay. Kulankii ugu dambeeyey 3-1 ayay Newcastle homekeeda ay xeeto uga badisay oo ninka wiilka da'yarka ee Ferguson, 18 jirka, ayaa hat-trick u dhaliyey. Oo waxaan rajeynayaa Manchester United daafaceeda ninkaas jooga dheer waa inay ka digtoonaadaan. Marka sagaal dhibcood ayay leedahay, lix dhibcoodna naga iska leh. Kulankaas aad ayuu adkaa doonaa, Brighton way adkaa doontaa. Haddaan fiirino asxaabta, kulankan waxaa loo soo xushay macalin aan garsoore, waxaa loo soo xushay aaba u dhalan Ingiriiska oo ninkii ugu horreeyey oo Ingiriis u dhalan oo Premier League ciyaar garsoore ka noqda ayaa loo soo xushay, oo nin lagu magacaabo Jarred Gillett ayaa loo soo xeeto Australia u dhashay ayaa ninkan ayaa ciyaarta leeli doona. Ninkan uu dhawaangal ayuu ku yahay Premier League oo keliya Manchester United laba kulan ayuu leeliyey oo United iyo Aston Villa horyaal kulan Premier League ayuu leeliyey oo Manchester United ayaa 1-0 ku badisay. Kulan kale oo FA Cup ah United ee Old Trafford ayadana ku martigelisay kooxda Charlton oo ayaduna 3-0 ayay ku badisay. Marka labadaa kulan oo Old Trafford Manchester United ku dheelisay ayuu ninkan leeliyey. Manchester United labadii kulanna way badisay. Jarred Gillett ayaa la ninkaana uma dhalan wuxuu ahaa England oo keli, waa nin Australia u dhashay, waana arbiter ajnabiya, waa ninkii ugu horeeyana oo Premier League leeliya oo ajnabi ah. Asxaabta, kulankeenii intii aan kasoo dharaadhiri waa intaa, shaxdeedana waa intaa. Waxaa rajeynaya shaxda aan soo xushay macalinkana midaan lamid ah inuu kusoo sheer tegi doono. Asxaabta, barnaamijka share gareeya reer Manchester United idinka waayo, hala share gareeya barnaamijkan, like hala saaro si asxaab badan oo reer Manchester United oo aan naga warqabin aan u gaarno. Waa mahadsantihiin asxaabta, bye bye.